Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamahayaa akhyaarta iyo maaragtay mas-uuliyiinta kala duwan oo guddoomiyaha u horreeya meesha la joogto. Salaan kadib, maanta kulankanaga kow muhiimaddiisa waxaa weeye howlihii gobolka ka socday oo lagu guulaystay intii badneed, khaasatan dagaalkii ujeeddo xun ahaa oo ka dhacay Luuq, oo maaragtay dadka walaalaha oo ehelka ah iyo ciidamada dhexdooda maaragtay ka dhex dhacay oo si nabad ah lagu soo gebagabeeyey. Waan u hambalyaynhayaa mas-uuliyiinta uu ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiisha kale oo la joogta oo hawsha la qabatay, sida taliyayaasha qaybaha iyo maaragtay iyo taliya guutayaasha iyo dhammaantood. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynhayaa. Waajibaad sax xaq ahaad gudateen baan leeyahay. Aad baan inkugu hambalyaynayna, waana ku niyad samayn marka horeba inaad shaqadaas ayadaa asaas aad u qabanaysaan. Aad baan idinkugu mahad celinahayaa. Intaas wixii ka dambeyn inaad oola sii dhowaataan baan idinku baraarujinaya in leeyahay. Waxa kale oo noo weheliyay arrintan waxaa weeye, baryahan war baa la waday oo saxaafad u badan oo la leeyahay waddanka Soomaaliya waxaa u soo gurmanayso ciidamo la keenahaya wax u qabanaysa Masar. Masar, Soomaalida taariikhda dib ooma akhriso. Masar dowladda koowaad oo Cabdiqaasin ayadaa burburisay oo been u sheegtay. Cabdiqaasin xaguu ka baxa? Haddana waxaan u malaynhayaa oo ii muuqato meeshaas uu Cabdiqaasin maray inuu Xasan Sheekh Maxamuudna mari doono, waayo ayadaa burburinaysa. Dowladda Soomaaliya ma rabto. Waxaa weeye ujeedkay leedahay waxaa weeye inay noqoto ay meeshaan Soomaaliya ka dhigato fiilkii ama boosashinkii ama goobtii ay kula dagaalami lahayd dowladaha aan deriska nahay ay kula dagaalami lahayd. Maalin aan ka baahi badnayn ayaa jirtay Masar nooma imaan arrintaas ayadaa. Marka dadka dhegta u dhigahayow oo Masaraa soo socoto iyo waxaas iyo Masaraa wax qabanayso leh, annaku waxaan u sheegaynaa gacan birahaan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Siyaasad Masar baan la keeni karin maaragtay Jubbaland State la keeni karin. Siyaasad maaragtay Masar baan la keeni karin gobolka Gedo. Ciddii aan ka dareenna dhaqanka noocaasa iyo waxyaalahaas inay waddana, gacan biraan ku qabanaynaa, waa la diriraynaa. Sida Shabaab aan la dirirnaa, waa la diriraynaa. Lamana anfacayso. Annaku Ilaahay baa halkaan na makaniyey. Meesha Ilaahay uu na makaniyeyna waxaa inaan nabad kula noolaana dowladaha deriska aan nahay oo Ilaahay uu ayakana meesha makaniy inaan kula noolaanaan yaa maaragtay yaa waajib ah. Ayadaas arrintaas ayada aha cid ka hor imaanayso ama duulaan ku ah waa cid annaka duulaan nagu ah. Carruurahannagii iyo waxaa yaalla meeshaan iyo maatadannadii iyo dhulkannagii. Masar, nin Masar ka yimid ama Masaroo soo duushay meeshaan ninkii ku soo dhowaynaya carruurtiisa korkiisa in lagu dagaalamo rabo waa kee? Masar cidday rabto ayadoo waddankeeda joogta ha la dirirto, laakiin meeshaan dan bay leedahay, waa garanaynaa. Yaan been la isu sheegin. Dhul Soomaaliyeed cid qaadan karta ma leh. Waxyaalaha lagu awrkacsanayo waxyaalaha waxaa ka mid a Etoobiya qaadanayso dhul Soomaaliyeed iyo Etoobiya saas qaadanaysa. Ma qaadanayso oo mana socoto dhul Soomaaliyeed. Waayo annaka tusaale waxaa kugu filan, Soomaaliya way dirirtay ilaa iyo 30 sanay diriraysa. Qoys qoys baa loo diriray. Qoys dhulkiisa laga qaaday ma jira? Ma jiro. Qof qoys la baabi'iyey ma jira? Ma jirto. Waata Yuhuud iyo gaal oo dhan ay Falastiin isugu tageen. Qaze oo maaragtay iskuweer intay kilomitirkeeda intay tahay aad garanaysaan yaa waxba laga qaadi la'ay. Cid marka dhul cid ka qaadi karta ma jirto. Masar ha naga joogto meesheeda. Hadday arrimahan la sii wadana burbur Soomaaliyeed weeye. Shalay maxaad laheedeen yay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqooyinka kale oo ka socda gobolka dhexdiisa ka socda iyo mas-uuliyiinta kale oo shaqada wada. Waxaan kaloo boorinayaa Shabaab annakaa ku filan. Gobolkan Gado degmooyinkiisa toddobadiisa degmo waa xor, annakaa xoreyna, gacantana ku xoreyna, haddana amnigooda gacanta ku hayna. Cidda kaleo marka aminkaan Shabaab baa inka celinhayaa, intaan ogaan la soo dirirayno, intaasoo wiil nooga dhinteen aawam xaggee jirta? Waxaas ayadaa waxba kama jiraan. Waxaa la doonahayaa hadda markay soo muuqatay diilo fiicana soo muuqato, ciidamada Soomaaliya inay isku filan yihiin ay soo muuqatay, yaa waxaa la doonahayaa in la habciyo oo haddana meel ziira ah la geeyo. Markii la arkay ciidamo Soomaaliyeed oo keligoo duulahayo Shabaab laayey oo soo afjaray oo dhulkii dhan ka qabtay, markii la arkay ayaa la joojiyey howlgalka isaga ahaa.
War waxaana la furay, arrintaana la furay ayadoo looga hortagayo ciidan Soomaaliyeed oo dhismo yaa in la diidan yahay.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.